Waxaanu ku suntan yahay markaan agaasimaha gooni u qaato, waa qofka ugu shaqo badan haddaan xisaabiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 6da subaxnimo ayuu soo fadhiistaa, mararka qaarkoodna 5tuu ka baxaa, inta kale xafiisku fadhiya. Shaqo kasta oo uu qabanayaba waa qofka noogu mudan ee ugu soo horeeya shaqaalaha ka soo horeeya Somaliland. Waxay heshay ictiraaf, ictiraafkaasi wuxuu soo saaray ciddii inoo cadowga ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha hay-adaha qaranka, guddida commissionka qandaraaska qaranka, shaqaale weynaha hay-adda qandaraaska qaranka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay in aanu aniga iyo guddidaydii commissionkaygii, agaasimihii guud oo runtii abaabulka iyo maamulka iyo kala saarista inta badan isagu lahaa oo aqoon badan u leh. Waxaanu ku suntan yahay markaan agaasimaha gooni u qaato, waa qofka ugu shaqo badan haddaan xisaabiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 6da subaxnimo ayuu soo fadhiistaa, mararka qaarkoodna 5tuu ka baxaa, inta kale xafiisku fadhiya. Shaqo kasta oo uu qabanayaba waa qofka noogu mudan ee ugu soo horeeya shaqaalaha ka soo horeeya. Waxaanay shaqaaluhuna markaa ay runtii cuskanayaan inay ku daydaan oo ay sidaa uu yeelay iyaguna ay waktigooda ilaashaan. Caawa haddaba markaan u soo noqdo shaqaaluhu, markaanu annagu meesha nimi madaxweynuhuna magacaabay 17kii bishii lixaad, waxaa naga maqnaa muddo guddoomiyihii aniga iga horreeyey oo xaramkii xajka ku maqnaa waktigaas. Annagu markaanu ka maamul ahaan nahay ama guddidii commissionka ee qandaraaska qaranka, waxaanu bilownay shaqada bishii toddobaad ayaanu si rasmi ah u bilownay. Maanta marka la xisaabiyo, guddoomiyaha caymiskaa yidhi 8 bilood, bil baanu ano waxaanu tirsannaa inay tahay 7 bilood oo weliba February weli dhammaan aynu bartankeedii ku jirno insha Allah. Waxaan caawa halkan xafladdan ay tahay oo salka ku haysaa waa xafladdii aanu ku maamuusaynay shaqaalaha aanu u cuganno inay ugu wanaagsan yihiin. Shaqaalaha markaan leeyahay ugu wanaagsan, ma aha wanaaggu aqoonta, ma aha kartida, ma aha, laakiin miisaan badan baa la eegaa. Waxaa la eegaa hadal yaraanta ama ilaalinta xogta, waxaa la eegaa ilaalinta waktiga, qofka shaqada soo geliya waktiguu soo galo. Waxaa la eegaa intaa muddada aanu joognay waanu kala saarayno, waanu qoranayni, qof waliba waktiguu soo galo, qof waliba waktiguu ka baxo, siduu u shaqeeyo, siduu punctualitigiisu ay tahay. Marka caawa waxaanu ku kala saaraynaa xafladdan waa taa, laakiin maaha macnaheedu waa shaqaalaha kale waa laga wanaagsan yahay. In badan oo wanaagsan oo firfircoon oo aqoon iyo khibrad leh ayaa runtii ka buuxa. Annaguna haddaanan aqoontooda iyo khibraddooda aanan ku shaqaynayn, suuro noomay noqoteen inaanu hawshan ka soo baxno. Runtii.
Rag aqoon leh ayaa ka buuxa oo runtii feker wanaagsan iyo aqoon wanaagsanna ka dhaxlay. Intii aanu anagu joognayna runtii aanu si fiican wada shaqaynay. Marka qofkii laga tagaa yaanu u arkin in isaga laga wanaagsan yahay, waa inuu u arkaa in ay walaalkii uu nasiibku ku beegmaye bountiska la siiyey uu ku helay ayuunbaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin ma aha in lagaa wanaagsan yahay, adna berrintaad ugu wanaagsanaan, waayo dee taladu waa ku dayasho iyo isku dabagal. Caawa waxay noo tahay annaga qiimeyn weyn haddaanu nahay hay-adda ama madaxda guddida qandaraaska qaranka, agaasime ahaan, commission ahaan, madax ahaan iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda qandaraaska qaranka. Waxaanu runtii aan jeclahay inaan in yar ka taabto xafladda. Horta waa abaalmarintaasay salka ku haysaa, laakiin inaan in yar ka taabto muddadaanu joognay, maxaanu qabanno, maxaanu taray, waxaanu qabanno noo suuro galay. Waxaanu inta badan ku shiri jiray meel passage oo kale ah oo meesha loo soo maro xafiisyada ayaa markaanu qandaraaska aanu bid qabanayno dadka soo doontay contractorska halkaasaanu kuraasi u dhigi jiray, albaabkaanu xulan jiray. Laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu dhammaystiranno hool gaara oo hay-addu ay leedahay oo laysugu imanayo oo wixii qandaraaska contractors ee soo doontay iyo inta ka garnaqaysa ay dhammaan isugu yimaadaan, oo aanay halkii passageka ay ahayd awal waanu ka kacnay. Qalab wanaagsanna waa naloo dhigado hay-ad muxuuha World Banka ayaa noo dhigay. Waa wax noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay muddadaanu joognay laba dabaqa baanu ahay, G+1 baanu ahay, laakiin waxaanu u gudubnay G+2, dabaqii saddexaad, ground floorka iyo kii first floorka iyo second floorkii oo ka sarreeya ayaanu u gudubnay. Intaasina waxay noo kordhisay inaanu shaqaalaha iyagii meel la'aa xafiisyo u helno. Maaha wax nagu filan oo aanu kaga haqabeelay, laakiin waa wax noo soo kordhay, waana muddadii aanu joognay ayay suuro gashay. Waxaa noo suuro galay runtii oo aan jeclahay inaan madaxda caawa igala soo qayb gashay sharafta leh xafladdan ee kala duwan, hadday wasiira tahay iyo hadday guddoomiyayaal tahay iyo haddii ay tahay agaasimayaal, dhammaan waxaa noo suuro galaanu markii u horreysayba markaanu aragnay habsocodka iyo warbixintii iyo informationkii aanu qaadanay iyo guidancekii ayna siiyeen madaxdii hay-adda sii joogtay qandaraaska qaranka iyo shaqaale weynihii kala qaabilsanaa waaxyaha kala duwan ee hay-adda. Waxaa noo soo baxay in wax badan dhiman yihiin. Waxay dhinaana waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu ka howlgallo si aanu mashaariicda dalka u hoos keenno dhammaan hay-adda qandaraaska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noo suuro geliyey wareegto ah in wax kasta oo la bixinayo, wax cid kasta oo mashruucaa wada oo wasaaradaha ah ama hay-adaha dawliga ahee kala ah, hadday guddoomiyeyaashu hay-adaha ay ka madaxda yihiin, maamul wanaagu ka mid yahay, caawa nagala joogo, caymiskii ka mid yahay. Waanu rajaynaynaa caymisku guri weyn baa loo dhisiyaayo inaanu nala baarmarine uuna soo mariyo insha Allah. Waxa weeyaan wuxuu noo suuro geliyey in wax kasta oo ku saabsan mashruuc oo ka baxaya systemka dawliga ah, ama haynoogu deeqeen dowlado ama haynoogu deeqeen hay-ado ama haynoogu deeqe banka World Bank ama Germany Bank ama African Development Bank, midday doonta ahaato, in ay dhammaan mashaariicdaasi soo marto waddada qandaraaska oo ay qandaraasku ka xaq sooraan, ka garnaqaan. Waxaa kaloo intaa dheer, runtii weli saani umay fulin, waxaanu qorshaynay inaanu qabanno shirweynihii sanadla ahaa oo aanu ku bilaabi doonno sanadka, oo ay hay-adda qandaraasku ay u soo bandhigi doonto kuna soo casuumi doonto madaxda dowladda oo dhan, shirkadaha daneeyayaasha danaynaya inay qandaraasyada qaataan iyo cid kale oo cid kasta oo rabta in ay ka soo qayb gasho. Shirweynaanu qabanaynaa bilaha soo socda, maalintii maanu jarin. Shirkaas waa shir dowladda oo dhami ka soo qayb geli doonto, madaxweynuha Jamhuuriyadda Somalilandna uu furi doono. Taasina waa mid aanu doonayno inaanu bilow noo ah oo aanay hay-addu hore u lahayn. Insha Allahna waanu suuro gelinaynaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda caawa ee wasiirada leh, ee guddoomiyeyaasha leh, ee agaasimayaasha leh iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda qandaraaska qaranka, dhammaan guddida commissionka ee aanu nahay wadaagno mas-uuliyad wadadareed aanu wada leenahay. Waxaan uga mahad celin aada iyo aada iyana uga mahad celinayaa shaqaale weynaha oo qaarkood ka soo safreen gobolladii kale oo yimaadeen caawa halkan ay joogaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan jeclahay inaan kelmad idhaaho ka baxsan hay-adda. Laba kelmadood baan odhanayaa hay-adda ka baxsan. Waxaanan jeclahay inaan dhammaantiin idinka raali geliyo. Xafladdu waxay ku saabsanayd haddaanay ahayn, laakiin waa wax loo baahan yahay oo aragtidayda aan arko inaan meeshii la istaagaba lagaga hadlo. Somaliland waxay heshay ictiraaf. Ictiraafkaasi wuxuu soo saaray ciddii inoo cadowga ahayd. Cidda inoo cadowgii cidaynu ishaynay oo inoo muuqatoo badani may jirin, laakiin maanta waxaa soo baxay mid shisheeye ah iyo mid sokeeyaaba, cid badan oo cadowa oo aan ka raali noqon ama doonaya inay ina majaxaabiyaan ama dagaal inoogu baaqay qaarkood oo diidan ictiraafka aynu helnay. Waxaan leeyahay waxaa waajib inagu ah, waxaa madaxweyneheenni u guntaday, wuxuu maqan yahay iminka muddo, wuxuu ku dhex jiraa meeshuu joogo, cidina ma oga. Intaa wuxuu ku dagaalamayaa oo dagaalkiisu yahay siduu u suuro gelin lahaa, cadowgaana u jebin lahaa. Kelmadda aan ugu socdaa waxa weeyaan inaynu ugu ducayno. Wuu ducaysan yahay. Anigu maalin aan maanta ahayn oo guriga Xirsi aanu ku shirayno ayaa saddex nin oo aanu isdhinac fadhinay, intaan markaan sidaan qiyaastaydu ahayn ayaan idhi ninkaa Cabdiraxmaan intaa kurkaa inoo muuqata, laakiin inta kale hoos bay jirtaa. Waa ninka ictiraafka keeni doono, ogaada, Ilaahay wuu ku soo gallada. Aynu ugu ducayno isagoo nabada oo sida oo awal Israa'iil bayna ictiraaftay, laakiin intaa dadku ama dadka hanka yari waxay u arkaan miyaan qolo kaleba soo kordhayn, miyaan cidiba ku soo biirsamayn, way soo socdaana aan samir u yeelano. Intaa madaxweynahan u odhanaya, waxayna haysta abaaro dalkeennoo dhan baahiyey, bari iyo galbeedba leh, meel qura aan ku sugnayn. Labadii xilli roobaad ee hore labaduba hadduu da-ayna wuu yaraa, meelaha inta badanna dhulka ma helin. Cidna dalkan cadowga iyo abaartu waa labada wax ee layska dugsado ee aan qofna qof ka baydhin. Waxaan leeyahay Somaliland aan isku tiirsanaano, aan cadowgana meel uga soo wada jeedno. Ka gurigaaga kugu xiga iska eeg, ka walaalkaa aad moodaysid iska eeg. Haddaanu danta aad leedahay ee wanaagsan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu wadin, waa cadow, maaha nasteex. Hadduu yahay walaalkay nasteexii ma aha.
Dhammaanteen saasaynu nahay. Aan ku dadaallo saynu isu wada ilaalin lahayn. Waxaan ku soo gunaanadiyaa runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinka mahad celinaya dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan Wasiir Cusmaan, wasiirka gaadiidka qaranka, aan ku soo dhoweeyo xafladda oo inoo soo xidho, inoo soo gunaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tafadal ya walaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.